Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay dagaalka adag ee dalkiisu kula jiro Ukraine ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu jiro qorshe xukuumaddiisu wadato ay doonaysa in hubka nukliyeerka u isticmaasho dagaalka Ukraine. Madaxweyne Putin oo maalintii Khamiistii ka hadlayay shirka khubarada caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay wax macnaha sameynayn in Ruushku ay nukliyeerku ku weeraro dagaalka Ukraine, isla markaasina waxa uu si aad uga cambaareeyay taageerada ay dalalka reer galbeedku siiyeen Ukraine, isagoo ku tilmaamay mid ay ku doonayeen inay dunida ku amaamulaan awood ku dhisan nidaamka muqooniinta. Putin ayaa sheegay inuu digniin hore u jeediyay oo ahayd inuu diyaar u yahay inuu adeegsado wax kasta oo la heli karo si loo difaaca Ruushka aysan ka dhignayn isticmaalka nukliyeerka, balse jawaab way ahayd hadallada reer galbeedka ee suurtagalnimada ah inay dagaalka adeegsadaan hubka nukliyeerka. Wuxuu si gaar u xusay Liz Truss oo dhowaan iska xasishay xilka ra'iisul wasaaraha waddanka UK oo bishii August sheegtay inay diyaar u tahay adeegsiga hubka nukliyeerka haddii ay noqoto ra'iisul wasaare. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa waxa uu Maraykanka iyo xulafadiisa ku eedeeyey inay isku dayayaan inay dalal kale u minguriyaan xeerarkooda, taasoo ku sheegay xukun halis ah. Putin oo ciidamadiisa u diray Ukraine 24-kii bishii February ayaa waxa uu taageerada reer galbeedka ee Ukraine ku qeexay inay qayb ka tahay dadaalada ballaadhan oo Washington iyo xulafadeedu ay rabitaankooda ugu qasbayaan kuwo kale. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.